Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasheena qiimaha leh ee ku xiran channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Dhacdooyin uusan caqligu rumaysan karin oo ka dhacay Kacbada horteeda, oo sidoo kale ay xujaydu u suura gashay in ay si qarsoodi ah u soo duubaan. Waxaan muuqaalkan dhexdiisa aga hadlaynaa muuqaallo naadir ah oo laga yaabo in ay tahay markii ugu horreysay ee aad noloshiina aragtaan, kuwaas oo ka dhacay xaramka dhexdiisa, oo sidoo kale sababay in ay xujaydu afka wada qabsadaan layaabka iyo ama kaaga awgii. Waa muuqaallo aanay caqligu aqbalayn oo laga soo duubay dhulka meesha ugu daahirsan oo ah Kacbada. Haddii aanay lasoo duubi lahayn xilligeeda munaasibka ah, ma aysan jirteen cid rumaysata arrinkan. Balse inta aanu u gudagelin muuqaalkeena, fadlan haddii aadan weli muuqaalka like saarin, like saar, oo haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Muuqaalka ugu horreeya wuxuu muujinayaa nin ka mid ah ragga ammaanka qaabilsan oo diidaya inuu gacantiisa u soo taago haweeney ku sugnayd xaramka. Waxa uuna muuqaalku muujinayaa haweeney waayeel ah oo dhulka fadhida oo kadibna si lama filaan ah gacanta u soo taaganaysa nin ka mid ah raggii amniga qaabilsanaa, iyadoo ka dalbanaysa inuu caawiyo si ay ugu istaagto. Balse ninka ayaa dhammaan dadkii goobta ku sugnaa lama filaan uga dhigay inuu diiday inuu gacanta qabto oo uu taabto gacanteeda, wuxuuna u muuqday sida inuu lahaa arrinkaasi ma bannaana oo sharcigu iima oggola in aan haweenka gacantooda taabto. Haddaba aan isla daawano wixii meesha ka dhacay.
هنا ما في كنيسة. أهلا وسهلا. شكرا، جزاك الله خير. ما يصلح أنا كذا، معليش، هنا المخرج هنا.
Muuqaalka labaad wuxuu muujinayaa nin miyir daboolmay isagoo ku guda jira dawaafka oo ku dawaafaya xaramka, xilli uu hal mar si lama filaan ah dhulka ugu dhacay isagoo dawaafkii ku jira, wuxuuna u muuqday inuu awoodi kari waayey xaaladda meesha ka jirta. Kadibna xujaydii ayaa hareerihiisa iskugu yimaaday, waxayna bilaabeen inay biyo ku rusheeyaan iyagoo ku celcelinaya Allahu Akbar.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Muuqaalka saddexaad wuxuu muujinayaa haweeney xaramka dhexdiisa ku samaynaysa dhaqamo xunxun oo aad u layaab badan, xilli mid ka mid ah xujayda uu soo duubay muuqaal aad u xun, kaasoo muujinaya haweeneydan oo u soconaysa si xun, sidoo kale ku dhawaaqaysa erayo aan la fahmi karin. Dadka ayay dhex maraysaa si hadaf la'aan ah, iyadoo xujayda midba meel ka qabsanayso oo kuwa kalena gacanta ku tilmaamaysa. Bal nala daawo wixii meeshan ka dhacay.
لم يبقى بيننا إلا الموحدون، لم يبقى بيننا يبقى بيننا يهودي.
Muuqaalka afraad waa muuqaal naadir ah. Nin qariib ah oo ku sugan xaramka oo aanay lahayn wax lugo ah, jirkiisa kaliya ayaa dhulka guurguuranaya, wuxuuna u socdaa dhanka Xajarul Aswadka. Wax caawimaad ahna cidna ma uusan weydiisanin, cidna ma uusan eegaynin, oo wuxuu u muuqday sida in wax qalbigiisa ku jira ay u dhawaaqayeen, ayna caawinayeen si uu u guurguurto dadkaas badan dhexdooda, weliba isagoo curyaan ah. Waa muuqaal aad keliya ku arkayso xaramka, halkaas oo ay riyooyinku ku rumoobaan.
ما شاء الله.
Muuqaalka shanaad wuxuu muujinayaa haweeney ku jaasaysa albaabka xaramka hortiisa. Markii ay aragtay markeedii ugu horreysay Kacbada, ayay haweeneydani markii ay albaabka ka soo gashay, waxay bilowday in ay jirkeeda u ruxdo si aad iyo aad u xun, waxayna u muuqatay inay jaasayso iyadoo maskaxdeeda aysan si dhammaystiran u joogin, oo sidoo kale ay xujayda kale la amakaagsan yihiin. Haddaba nala daawo wixii meesha ka dhacay. Muuqaalka lixaad, mid ka mid ah xujayda ayaa sidoo kale soo duubay wax naadir ah. Ninka ayaa si lama filaan ah wuxuu ugu dhex dhacayaa meeshii lagu dawaafayay bartankeeda, kadib halkii ayuu ku sugnaanayaa isagoo aanay wax dhaqdhaqaaq ah samayn. Kadib markii ay dadku u yimaadeen, waxay arkeen in ninkiiba uu geeriyooday, oo wuxuu ku geeriyooday Alle subxaana wa tacaala hortiisa iyo Kacbada horteeda. Sidoo kale Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: man maata fil xaji bucisa yowma alqiyaamati mulabbiya.
وإن من شيء إلا وإن من شيء.
Muuqaalka toddobaad wuxuu muujinayaa iyadoo lagu guda jiro dawaafka ciriirigiisa ayaa waxaa dhacday in mid ka mid ah haweenkii xaramka ku sugnaa uu xijaabkeedu ka dhacay. Kadib waxaa dadka hortooda ku bannaanaaday madaxeeda, iyadoo dadkii meesha joogay ay ku wada naxeen. Kadibna isla xijaabkii ayay haweeney kale u soo qabanaysaa oo madaxii ugu xiraysaa.
بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم.
Muuqaalka sideedaad wuxuu muujinayaa nin ku dawaafaya Kacbada oo sidoo kale ay dhabarkiisa saaran tahay haweeney waayeel ah. Waxay haweeneydaas dhabarka u saaran ahayd hooyadiis, kaasoo isaguna maalin uun caloosheeda ku qaaday. Isaguna waa kan isagoo wax un ka gudaya abaalkeedii ilaa ma gudi karee. Wuxuu xambaarsan yahay isagoo aad u faraxsan oo wejigiisa ay farxad ka muuqato, wuxuuna kula dawaafayaa Kacbada. Waa muuqaal aad u soo jiitay dhammaan xujaydii agtiisa joogtay.
يقول ابن عمر: رأيت رجلا في مكة يحمل امرأة على ظهره، قلت: من أين جئت يا رجل؟ قال: جئتكم من اليمن إلى الحج، هذه أمي حملتها من اليمن إلى مكة لتحج. قال: والله ما كافأتها ولو بطلقة واحدة عند الولادة.
Muuqaalka sagaalaad wuxuu muujinayaa haweeney si lama filaan ah laabta u gelinaysa mid ka mid ah raggii amniga ilaalinayay. Si lama filaan ah ayay hab u siinaysaa xaramka dhexdiisa, xilligaasoo haweeney si lama filaan ah ugu soo dhowaatay raggii ammaanka qaabilsanaa. Kadibna si lama filaan ah oo degdeg ah ayay hal mar intay gacmaheeda fidisay hab siinaysaa. Dhammaan dadkii xujayda ahaa ee hareeraheeda ku sugnaa way yaabeen, waxayna isweydiinayaan ma horay ayay isku garanayeen mise shaydaanka ayaa ka tambadiyey oo ma si kadis ah ayay arrinkan ku samaysay.
ثم إني أسألك في الدين والدنيا.
Muuqaalka 10aad wuxuu muujinayaa haweeney waayeel ah oo dusha ka fuushay dadkii xujayda ahaa garbahooda, maadaama meeshu ay ahayd meel aad u ciriiri ah. Kadibna waxay bilowday inay ku qayliso Kacbada dhexdeeda. Xilligan oo haweeneydan waayeelka ah ay dusha ka saarnayd dadkii xujayda ahaa garbahooda, waxayna bilowday inay cod dheer ku alalaasto, iyadoo sidoo kale gacmaheeda si la yaab leh u ruxaysa, taasoo la yaab iyo lama filaan ku noqotay dadkii hareeraheeda ku sugnaa. Balse isla markiiba raggii ammaanka qaabilsanaa ayaa soo farageliyey oo arrinkaas joojiyey, inkasta oo ay u muuqatay in ay farxaddu ka tambadisay. Bal nala daawada wixii meesha ka dhacay. Muuqaalka 11aad waa muuqaal aan la rumaysan karin. Wuxuu muujinayaa laba gabdhood oo iska siibay cabaayadahoodii iyo xijaabkoodii iyagoo xaramka ku sugan, waxayna la soo baxeen jeemis iyo dhar ku dheggan oo aanay waxba qarinayn. Waxayna labadan gabdhood u muuqdeen in ay si kula talagal ah isaga siibeen cabaayadahoodii oo sidoo kale ay u qaawiyeen timahooda oo ay ku soo baxeen dhar aad u dhuudhuuban oo aan wax cawro ah daboolayn iyadoo ku sugan xaramka. Balse isla markiiba raggii ammaanka qaabilsanaa ayaa joojiyey oo waxay ka dalbadeen in ay xirtaan cabaayadahooda. Balse waxaa intaa ka sii yaab badan in cabaayadahooda ay ugu jireen boorsooyinkii ay wateen oo ay iyaguba si kas ah dharka isaga siibeen xaramka dhexdiisa.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Muuqaalka 12aad wuxuu muujinayaa haween ku alalaasaya xaramka dhexdiisa. Waa haween ay farxaddoodu ka tambadisay oo naftoodii farxad awgeed u xakamayn waayey markii ay Kacbada arkeen markoodii ugu horreysay.
اجعل المسلمين يا رب، يا رب، اجعلها بلد امنه مطمئنة السعودية. اللهم امين يا رب يا رب. يا ولي.
Daawade, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan haddaad muuqaalka ka heshay like saar, oo sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin fadlan nagu soo biir si aan kuugu soo gudbiyo dhacdooyinkan oo kale maalin kasta.